Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamedey. Soo dhowaada, soo dhowaada. Clipkana fogeeya, halkii loogu talagalay geeya, daaqadda uga geliya, qof walba ay khusayso. Maanta wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkaygu, shalay aan clip ka yara hadlay oo aan idhi waxaa ku jirta qodobo aan soo saaray, afar qodob aan soo saaray. Guddida Garxajis, guddiga Habar Jeclaha la fadhiisato, halkaasoo feedback iga yimi oo dad Garxajis ila soo hadleen, qaar caraysan, aan u yara sharaxayo in yar. Waxaa ku jirta hadal inakaan yidhi oo aan cidi ka jawaabin oo aan cidi arkaynin dhibaatada iyo dangerouskay leedahay, oo ahaa doonyahan maydh laga afduubay, inanku adeerkuya ka afduubay, maxaa la yidhaha, Hurra Hariye, oo markii hore munaafaqad loo abuuray si kale ah, iminkana munaafaqad kale iyo mahmarad loo samaynayo. Ayaan doonaya kaana inaan yaro sharxo laga yidhaahdo, iyo xusbiga Wadani oo iminka la doonayo ganacsado in loo soo diro, ganacsadihii Muuse diiday beri hore sanad ka hor, uu doonayo inuu yidhahdo ina dhexdhexaadiya, laakiin aanan ahayn, taana aan uga digo xusbiga Wadani. Horta haddaan ku yara horeeyo, dad waaweyn oo Garxajisa oo qurbaha qaar joogaan, qaar Carabaha joogaan, qaar Yurub joogaan, ayaa la soo hadloo yidhi: "Waaybaad annaga arrintayada mar walba u leedahay Habar Jeclaha lagala xidhiidho? Miyaan annagu cad goosan karin? Waa in doorashada ugu daba fadhiisanayna Habar Jeclo." Istajiya niman yahow, waan arkaa Garxajisow waad cadhaysan tihiin, xaraarada 120-keeda gaadhsiisan, sida minadaad qarxaysaan. Barta marka hore aniga haygu qarxinina, waa kow. Midda labaad, ilmaada rayaan, anigu dee aqoon iyo cilmiga baan idinku tuhmayebe, iyo haddaan si kaleaan idinku sharaxaya, sida dhaqanka Soomaaligaan idinku sharaxaya, anoo hadalka saan u idhi, waxa la hadalka nina si yiri nina soo qaaday, si kaleaan idinku sharaxaya. Horta laba qof markay isqabsadaan oo ay u garqaadaan, qof u garqaado, qofkii markuu dadkii u garqaaday mid ka soo baxo, kii kale ka soo bixi waayo, hadduu qofkaasi qofkii qaban waayo ama arrin ka keeni waayo oo qofkii la taagiri waayo, war qofkanaa khaldan, wuu ceeboobaa. Tusaale yarna waa idin siinaya, tusaale yar. Iminka matalan, horta reerkan Habara Wal la yidhaahdo, ma og tihiin inay ceeboobeen, Soomaali dhexdood ka ceeboobeen, adduunyada ka ceeboobeen, oo nimankaasi ninkaa Muuse Biixi ee waddanka loo dhiibay, ee waddanka ilaa Tukaraq ilaa meel walba joogay, dastuurka lahaa, ee lacagta lahaa, ee nidaamka lahaa, ee wax walba lahaa, ee maanta 500 may maanta maxaaba keenay intuu laas meel uu isagu xukumo, gobol uu isagu xukumo leeyahay waan xukumaa, madaxweyneaan u ahay, intuu ciidanka haystay madaafiic la dhacay, intuu dadkii qaxiyey, 200,000 oo qof qaxiyey, madaafiic iyo rasaas la dhacay, baroo xasuuqayo, baroo qaxiye ka dhigay, markii dambena ay qaban waayeen, ka qaban waayeen, odhan waayeen: "War sideebaad tahay?" Suldaankooda qaban waaye, siyaasigooda qaban waaye, soo berbertaagnaayeen, garaadada aflagaadaynayeen, ummadda aflagaadaynayeen, isqaban waayeen. Waa ceeb ka weyni ma jirto, ceeb ka weyni taa ma jirto. Reerka maalin qura inankooda qaban waaye, ummaddaa ka qaban waaye, oran waaye, u caqli celin waaye, oran waaye: "War de dadkan aad leenaysa adoo madaxweyne ah, war miyaad waalanta? War fadhiiso, ummadda ka fadhiiso." Ee markii dambena markay isqaban waayeen, iyagoo isbarbar ordaya, 500 oo ciidan inta lagala hadhay, 150,000, 150, istakfirullah, kun leyn, 150 gaaro oo technical ah oo nooc walba lena lagala hadhay. Horta halkaa ceeb baa ugu soo hoyatay, waayo reerkiis qaban waaye ee kibirka intay dadka ula tageen iyagii soo jabay, iyagoo weliba qaran adeegsanaya, shaarqa dowladeed adeegsanaya, soo jabay. Horta halkaas waa ceeb. Qoladan Habar Jeclana, anigu sidaan hadalkayga ulayaan idiin sharaxaya. Haddaba qoladan Habar Jeclana, iyadoo lays haysto oo ninkaa kibray ee ummadda marba qolo fuulaya is haysta oo qolo doonaysa inay iska qabato, ayay yidhahdeen: "Annagaa qabanayna, annagaa qabadkiisiiya, annagaa idinkiiyo iyagaba qabadkoodii ah, annagaa idin dhexdhexaadinayna." Hadda eegada, mas-uuliyad baa la saaray, kalsooni baa la siiyey, Soomaali way daawanaysaa, cid walbana way daawanaysaa. Habar Jeclo maanta haddaba eeg, anigu saan u leeyahay Habar Jeclo guddida ha u tagto, waa halkan. Waxaan doonaya anigu Habar Jeclo inay ama dhiirigaa cagaha la gasho oo ay ceebowdo, ama ay isbaraxdo oo ceebtaa dee Soomaali way daawanaysa, waayo Soomaali way isku soo noqon doontaa, Soomaali way isdaawan doontaa, Soomaali waxba ka dhexayn doona, taariikh baa isqoraysa. Sida Habar Wal taariikhdan madoobe ugu qorantay, Habar Jeclana taariikh madooba ama u qormin ama taariikh nadiifa u qormin, oo waxay noqon doonaan reerkii ummaddaas oo qarankii intii harsanaa oo dumi lahaa oo baabi'i lahaa kala badbaadiya noqonayaan, sharaf iyo karaamo, taariikh wanaagsan baa u qormaysa. Ama haddii kale taariikh madow baa u qormayso, waxa weeyaan waa ismadhaantiyo dhasheedo. Reerkan 94kiina dulmigaas ku wada socdeen oo waxay la baxeen marya alool, iminkana jeegaan bay la baxeen oo wax dulmigana ku socda ama ceebtana faraha kala baxayaan. Danteennuna waxay ku jirtaa, danteennu Garxajis dadeenna waxay ku jirtaa in culayskaa Habar Jecla aan laga dejinin, pressurekaa la saaro, la yidhahdo: "Habar Jeclo, iscadeeya."
Ama ninkii idinkaa hawsha faraha la gala, anagu idinmaan yeedhane, idinkaa noo yimiye, hawshaad faraha la gasheen dhammaystira oo ninkii qabta. Oo weliba Habar Jeclo iyadoon qori qaadin, iyadoon wax walba samaynin, ayay waxay samayn kartaa xildhibaanada ugu badan baarlamaanka Garxajis iyo Habar Jeclaa leh impeachment lagu samayn karaa, si iyagoo si sharaftoodana iyaguna u ilaaliyaan. Ma fahmaysin? Dabeetana sidaa daraaddeed baan anigu Habar Jeclo leeyahay culayska ha la saaro, arrinkii ha dhammaystiraan, ama Soomaali ha aragto, ha ceebowdo. Niyo faji baa laisku dhigayaa, kaarta la ciyaaraya, game baa la ciyaaraya. Garxajisoo baasha ka fadhiista, anigana cayda iga daaya iyo qarxanaad igu qarxaysaan. Anigu game baan ciyaaraya, waxaan ku guulaysanaan ciyaaraya, inaan Habar Jeclo ama dhiiri cagaha u geliyo ama sharaftooda ilaashadaan baan anigu ciyaaraya. Laakiin idinku waxba fahmi maysaane. War baasha daawada ilmaad rago, anigana iga daaya dhiiriga cayda iyo aflagaadada. Idinka intaasaan Garxajisooda kaga baxaya hawshaana. Weli anu waxaan taaganahay Habar Jeclo in lala fadhiisto, arrinkii loo diro, ama ay badheedhaan oo Muuse soo raacaan oo jeegaantaa noqdaan oo Soomaalina daawato ceebta taariikhdaa madow. Soomaali waa isku iman doontaa hadhow, waxay noqon doontaa Habar Jecliya Habar lalama shuraakoobi karo, dowladda lalama yeeran karo. Waa nimanka 33 sannadood Somaliland dhibka ku hayay ee burburinayay ayay noqonaysa taariikhdaas. Inaan doonaya inay qoranto ama Habar Jeclo maanta ka hadho Habar Awal oo halkaa marto isbaraxdo. Marka intaasaan idinkaga baxaya Garxajisow. Waxaa ii soo hadhay doonyahan Maydh yaallay ee Hurra Harri afduweyna Kaahinu diray. Aan idiin sheego, barigii la afduwa barigii buurta ciidanku saarnaayeen bay ahayd mise markii kasoo degeen? Sababta loo afdugo waxay ahayd ina Kaahin iyo Muuse Bixiyo Slabangaal waxay istuseen doonyahan Yaman bay tagtaa, Garxajis baa hub kaga soo iibsaday, Yaman malaah. Sidaasaa markii hore loo afduubay ay u haysteen Garxajis oo deedin fahmaynin iminka. Laakiinse kaadh karaa la ciyaarayaayo, waxaa laleeyahay Xuutiyiintay saaxiib la yihiinoo hubkan iyo waxaana iskala shaqeeyaanoo waxay doonayaan jeegaan inay Muuse Biixi calan casto, inay beesha caalamka yidhahdaan doonyahaas Xuutiyiintay la shaqeeyaan iyo waa reer iyo reerkaasiba oo laydinku shaambadeeyo. Sida degdega waa in looga falceliyo, waa in miidiyaha lasoo fadhiisto, waa in la yidhahda ina Kaahinow horaad u tiri Cira ayaa ciidan kala yimi Muqdisho, hadalkaas soo caddee. Haddaad soo caddan weydid, dee waa in layska qabto. Iminkana waxaad doonaysaa annaga Xuutiyiin nagu sheegto, maalin dhowd hadasho Xuutiyiin baad ku sheegtay doonyahayagii. Waa in Habar Jecla arrinkaana lagala fadhiisto oo la yidhahdo war adeer, shaar dowladeed yaan laisugu soo dhuumanin, yaan munaafaqad la isaga marin, inankiinan ha soo garbaxo. Labada jeer buu naafilagaadoy been naga sheegay. Haddii kale wax dowlad lahaanayal ma jirtee, mere meesha lagu kala dhaqaaqo, doonyahaana si degdeg ah loo soo daayo ama waajibkeeda leeyahay ha la sameeyo, ha loo dhaco wax la mid ah. Isagana arrinkaana intaasaan idin leeyahay. Garxajso, ha dhayalsanina, ha dhayalsanina hadalladan munaafaqada ina Kaahinkan lagu shaqaysto, heegada u shaqeeya, hadalladu idinla imanaya marba. War ha laga fiirsado oo hadalkaa ha laga jawaabo, ha laga falceliyo, waraaqo beesha caalamka ha loo qoro. War yaan lagu shaambadaynin Xuutiyiin iyo argagixiso iyo balaayo doonyaha. Iminka baana waa diidigay, waad iska hurdaan, dhagweyn baa tiin Garxajiso. War wax nimankan miidiyaha fadhiisanaya, weliba shaar dowladda sheeganaya, beesha caalamku way daawataa. Cira hadduu hadlo beesha caalamku way daawanaysaa. Salaad Cadda Guda maanta hadduu hadlo way ogyihin beesha caalamku inuu yahay Garxajis. Way shirkii Habar Jecle maalinta dhaweyto ayay beesha caalamku hambaliyeysa. War arrinkaa laga digtoonaa. Waxaa soo hadhay xusbiga Waddani iyo Ciro. Ciroy, arrinkaa ninkaas horu u diiday inaad wada fadhiisataan, wada dhammaysataan, kuu kibray soo maahayn? Arrinkii Habar Jeclaa la wareegtay. Ganacsatadan Muuse wuxuu ku yidhi Habar Jeclo waad og tahay, waad sogtihiin, waxba kaaga sheekan maayo. Wuxuu doonayaa inuu Habar Jeclo meesha ka saaro, uu yidhahdo arrinkii waxaa la wareegtay ganacsatada. Ganacsatadana daniya muraadka male, mana jeclee. Wuxuu doonayaa culayskana Habar Jecle ka rogo. Markaad yeeshaan isna garanaysaa meeshii la wareegaan inuu hadhowna yidhahdo idinkuma kalsooni sidiisii. Arrinkaa ganacsatada ha la furin, ha la fadhiisanin. Runta u sheeg, wax tiraahdaa arrinkan huruudi ka diiday. Iminka odayaal baa la galay faraha, odayaashaasaan ka sugaynaa ilaa odayaashaasi caddeeyaan, miidiya soo istaagaan inay qabtaan ama aanay qabanaynin. Wax aan cid wadahadal la gelayno ama aan kala sheekaysanayna ma jirto. Abaabkaa xidh, abaabkaasaad wasiirkii u xidheen, wasiiradii guddidu sheegay u xidh, u xidh. Muuse dagaalna wuu doonayaa. Nairobi tag, arrimahaa kala soo dacwe, arrimahaa soo sheeg in arrinka guddidaasi gashay, in arrimahaasi galeen oo Salebangaal Muuse Bixina kaa la meeraysanayaan. Cid aad kala hadashaa arrinkaa doorashadaa dambeyaana jirin aan salaadiintaa Habar Jeclo ahayn. Salaadiintaa Habar Jeclo ayuunbaa ayaa ma isdaberaya oo ku qaban doona ninka ilaa iyagaa faraa la galee ama soo raaci doona. Cid aad Ciroy wax ka weydiisaa yaana jirin. Arrinkaana intaas ah lagu dhammeeyo. Cirow, ka digtoonow, ka digtoonow dhabarkaas. 1000 jeer baa jaanisa la haystay, aad naga siisay yaro dhayldhayalow sii days. Ciroy, cid aad la hadasha ayaan jirnaa Habar Jeclaan. Waan idin salaamay. Kilibkaana fogeeya, Cirow geeya, guddida geeya, cid walba geeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.